Guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, ayaa ka hadlay hadal ka soo yeedhay guddida difaaca maamul goboleedka Puntland, hadalkaasi oo la xidhiidhay in maamulka Puntland uu dagaal ka qarxin doono deegaanka Tukaraq. Waxaana uu guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiqaadir Jirde, uu sheegay in deegaanka Tukaraq ay yihiin deegaano ka tirsan Somaliland. Waa kan guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiqaadir Jirde, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Wallaahi dee horena arrintaa waa looga hadlay. Tukaraqde waa Somaliland, waa xuduudkii Somaliland. Maalintii dhaweyto way noo yimaadeen wafdigii ka yimi IGAD iyo AU-da iyo United Nationskuba, wayna la kulmeen, si ay xukuumaddaba ula kulmeen. Waxaanu u sheegnay annagu in dee xuduudaa jira caalami ah, cid keligeed xuduud bedeli kartaa unilaterally adduunka kama dhacdo. Dal yidhaahda ama tidhaahda annagu xuduudkayga waanu durkino, halkaasaanu gaadhsiinay, unilateralism baa la dhaha, meel kama shaqayso. Cidda keliya u shaqaysay waxaa weeye dee Ruushkii Kireemiye qabsaday. Puntlandna inaanay Ruush ahayn baan filaya, annaguna anaanu Kuraayin ahayn. Marka taa waanu u sheegnay. Waxaa kaloo u sheegnay annagu haddaanu nahay Somaliland, axsaabta iyo xukuumadda iyo shacbi weynuhuba wuxuu ku baaqay nabad, arrintaa nabadgelyo lagu soo dhameeyo. Dhinacii kale lagama hayaanu ku nidhi. Nimanka u ergeynaysa inay leedihiin la hadla waa nimanka taagan dagaalku waa jihaad ee masaajidada ka hadlaya. Waxaanu bal inteedaana dhexdhexaadin, bal waxaad tiraan war afka bedela, oo nin nabad doonaya oo dhexdhexaadnimo doonaya dee ma hanjabo. Nin kuu soo hanjabayana cid hor fadhiisanaysaa oo la hadlaysaa oo Tukaraq iyo meel kale toona kala hadlaysaa ma jirto. Waxa weeye marka hore in lahjada la bedelo, ee ritoriga la bedelo, oo bal halkaa anagu aanu taaganahay ee aan nabadgelyo aanu doonaynaa, arrintaa in nabad lagu dhameeyo aanu doonaynaa, iyadoo weliba ay xuduudkaygii tahay, bal in halkaa la soo gaadhsiiyey iyagii. Waxaanan filayaa inaanay soo gaadhsiin karayn, ay ku hungoobayaan. Marka annagu saasaan u sheegnay. Waxaan u sheegnay inaanu mowqifka xukuumadda aanu ku daba taagannahay iyo shacbigaba. Tukaraqna waa dalkeennii, xuduudkuu naga shisheeyaa, waxa noo qoran oo naga go'an inaanu xuduudka gaadhno, laakiinse waxaanu doonaynaa sifo salmi ah oo degan oo walaaltinimo ah oo annaga iyo dadkii deegaanka deganaa Ilaahay ku abuuray iska laha dhulka annagoo wada socno inaan xuduudka gaadhno. Iyaguse taa ma ogola. Sidaasaanu u sheegnay. Waxaan horta bal marka hore iyaga wax ka soo dhaadhicisaan, waar xoogna wax ku heli maysaan, xuduud caalami ah oo labadiinuba dhaxasheen dee dhinaca keliya ma bedelo. Intuu habeen seexda ma odhanayo inuu halkaasaan jeclaysan inaan xuduudkayga gaadhsiiyo, adduunku ma ogola. Marka iyagana waxaanu leenahay hawlo ka badan baa idin yaalla. Arrintani waa arrin anna waxa baanu jecelahay, anu mabir hore waan ka hadlay xuduudkaasi inuu noqdo xuduudka ugu nabadgelyada badan xuduudada Afrika inuu noqdaanu doonaynaa.